Qaar ka mid ah beeralayda ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa cabasho ka muujiyey dhibaato fara badan oo sheegay inuu ku hayo beerahooda anyax dhowaanahan dhibaato fara badan ku hayay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah beeralayda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhibaato fara badan kala kulmeen anyaxa.
Kamid ah dhallinyarada beeraleyda oo ka howlgashay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaa waaye meeshan waa Dhuusamareeb weeye, waa beeraha mataqaanaa Dhuusamareeb weeye, Dhuusamareeb ku yaalla weeye. Annagana waxaana dhalinyaradii waxaa weeye dalagga soo saaraysay ayaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa bahal leeyahay ayax iyo koronkoro. Koronkoradu ayaxay u dilaacday, waa uu kacay bahalkii, wuu haaday, dhibaato nagu hayaa. Awal waxaan la dagaalamaynay koronkoraan la dagaalamaynay, laakiin asagii bahal biibaa noqday, dhinac markaa ka yaacaysa dalagga dhinaca kale uga degahayaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adihii annaga hadeer mataqaanaa barnaamijkan nagu dhiirigeliyey oo beeraha nagu dhiirigeliyey, sida IRC oo kale. Beerta way noo fashay, dalagiina siisay, labiskan aan wadano iyo mataqaanaa qalabkan beerahayna siisay, sida yaambooyinka oo kale, caagada buufiska oo kale ayna siisay, siminaaray noo qabatay. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda beeraha dowladda federaalka, tan Galmudug, hay-adaha beeraha caawiyo, in allaale inta mataqaanaa waxa waaye wax ka qaban karto. Bahalkaasa wuxuu nagu hayaa mataqaanaa dhibaato aad u ba'an nagu hayaa. Hadda beerta waxaa waaye sida mataqaanaa geedahan yararka oo kale, kabsatoo kale iyo hadduu alla kuu ron yahay basbaaska oo kale iyo bambanooniga oo kale iyo geedahaas oo dhan waa mar hore kasoo muuja bax. Haddeer masagada iyo qarihii iyo waxaan isku haysanaa iyo liintaan isku haysanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adihii mataqaanaa beeraha shuqulka lahay oo horey noo caawin jiray inay mataqaanaa waxaa waaye annaga waa daalan, dad iska tabar yaraan nahay. Dadka waxaan tusaynaa dadkanaga dhallinyarada ah, qofku inta dhallinyarada ah inta beer fashay inuu dalag soo goosan karaan tusaynaa. Haddana waxaa waaye suntaan oo kale waa sunta aan kula dagaalan anyaxa. $15 Dhuusamareeb laga gadaa. Waxaa waaye qof haddaad maalin soo gadid, maalinka ka dambe beertii ay dhex joogtaa ma laaba kartid. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, hay-adaha mataqaanaa waxaa waaye horey noo kaabay sida IRC oo kale, waxaa waaye inay caawin nala soo gaaraan. Marka waxaa waaye saas waaye.